Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa. Qul waxaad tiraahdaa, ya nebigaa la leeyahay dheh oo Ilaahay baa odhanhaya. Haddaad qul aragtidna amarkaasi nebiga la siinayo, annaguna waa ku jirnaa. Weliba waxyaabaha waaweyn weeye oo badbaadadeena ku jirto oo caqiidada iyo towxiidka iyo badbaadada laga hadla. Qul hadda afar suuradood baan xasuustaa inta ka bilaabata, afartuba waa badbaadada. Soo maartid, Naas iyo Falaq iyo Qulwalle iyo Kaafiruun waa afar mar kasta la akhriyo subaxii iyo galabtii iyo habeenkii iyo ku badbaadinaya caqiidada towxiidkaaga. Wahaakada halmujara daawo weeye aad isku daaweynaysid. Marka qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, laa amliku ma awoodo. Marka haddii Nebi Maxamed saa leeyahay, annagu xaggee joognaa? Inaan sidiisoo kale tabaruc samaynaa la rabaa oo awooddeenna iyo xooggeenna iyo xeeladeenna iyo aqoonteenna Ilaahay baa wax kasta gacantiisa ku jiraan. Laa amliku ma awoodo linafsi nafteyda nafcan wanaag iyo dheef uma soo jeedi karo, walaa dara xumaan iyo dhibaato uma awoodo, ilaa maa shaa Allahu wuxuu Alla doona ma ahane. Adigu marka waxba ma samayn kartid, Alla isku xir, u carar. Tawaaducaasaa la rabaa. Cilmiga waxaa la rabaa inuu maalin kasta kuu siyaadiyo nimco iyo khayr iyo barako ayaa la rabaa inuu kuu siyaadiyo iyo deganaansho oo Ilaahay aad sii jeclaatid. Tawakul baa la yidhahdaa. Alla isu dhiib, Alla arrimahaaga u dhiibo, Alla subxaana wa tacaala tala saaro, Alla ku kalsoonow, Alla u carar. Walow kuntu haddaan ahay aniga Nebi Maxamed aclamu mid og alqayba waxa maqan, lastaktartu waan badsan lahaa min alkhayri waxa wanaagsan dhinaceeda ayaan ismarin lahaa. Wamaa masaniya ima taabteen asuu wax xumaan iyo dhib iyo guuldarra ah ima taabateen. Laakiin in ana anigu ma ihi ilaa nadiirun diga ma ahane oo dadka cadaabka uga digaya, wa bashiirun mu'miniintana jannada ugu bishaaraynaya, liqowmin dad bay ugu bishaaraynayaan yu'minuuna qur-aankan rumaysan, ku dhaqmaya, ku tadaburaya, akhrinaya. Allahu akbar, Allahu ilaahay nagu yeel naga dhig. Huwa alla alladii macbuudkii weeye khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf buu idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah, waa Aadam buu idinka abuuray. Marka jamhuurulculamaa Aadam bay ku fasireen jamhuurulculamaa. Wajacala wuxuu ka yeelay minhaa naftaasi xaggeeda zawjahaa xaaskeedii ayada ayuu ka dhex jeexay. Limaada? Liyaskuna inuu ku xasilo ilayha xaaskiisaas. Falamaa goortii takhashaahaa ay jaamacahaa uu la kulmay oo u galmooday, xamalat way xambaartay, xamlan uur ayay qaaday, khafiifan oo fudud. Waa markii hore uu bilowga yahay. Famarat bihi way ku nagaatay uurkii oo bilo iyo ayaamay soo martay. Falamaa goortii adqalat ay cuslaatay oo wiilkii baa weynaanahaya, ayay dacwa Allaaha ay baryeen, rabbahumaa rabbigood ayay baryeen, Aadam iyo Xaawo. Lain aataanaa haddaadna siisid saalixan ay waladan saalixan wiil wanaagsan, walad saalix ah, ilmo wanaagsan haddaadna siisid, Rabbiyow lanakuunanna waxaan ka mid ahaanaynaa oo walla ka mid ahaanaynaa min ashaakiriin kuwa shukriya. Falamaa goortii aataahumaa. Marka waxaa la rabaa intaadan Ilaahay awlaad saalixa isii dheh, caruur isii iyo ha oranin, Ilaahu awlaad saalix in laga baryaa la rabaa, sidii Nabiyullaahi Zakariya iyo dadkii la midka ahaa. Ahay Ilaahay carruurtaa noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa walaalaha ilo khayrka soo yaacahayo halkan shaqada iyo magaciis. Wallaahi Ilaahay intaad ku mashquulsan tahay diintiisa, adigana waa hubaal carruurtaada iyo mustaqbalkaaga Ilaahay waa kuu xifdinahayaa, walow bacda xiin ba ha noqoto, alla naftaada waa ku waardiinahaya. Ahay waa sidaas weeye. Lain aataana waladan saalix haddaana siisid Rabbiyow walad saalixa, kuwa shukriye baan ka mid ahaanaynaa. Shukriga in la badiyaa la rabaa. Falamaa goortii aataahumaa uu siiyey saalixan walad saalixa, jacala. Marka halkan maxaa ka bilaabmaya? Caruurtii bini Aadan baa markaa nala hadlaya, laga hadlaya ee Nebiyullaahi Aadam, xaasha lilaahi xaawo inay shirkiya gaalnimo ay ku dhaceen. Daliilkana waa idiin keeni doonaa oo xagga luuqadda carabigaan idinka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka jacalaa waxay yeeleen lahu maaragtay ilmihii ay lahu alla u sameeyeen shurakaa'a, wadaag bay u sameeyeen, fii maa wixii aataahumaa alla uu siiyey labadii bini aadam oo ninkii naagtii ilmihii alla uu ka beeray buu siiyey, oo jinsul aadam baa laga wadaa siday gaaladu sameeyaan. Aadam iyo Xaawana ma ahan. Waxaana arrintaasi daliil u ah aayadda inta dambe oo ah fatacaala Allaahu, alla ayaa sarreeya oo ka sarreeya camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinhayeen alle. Marka yushrikuuna waa jamac sooma, labada qof marka laga hadlayo maaragtay alif baa lagu taagaa sooma, alifu tatniya. Aataahumaa iyo rabbahumaa iyo laba qof baa laga soo hadlayay, laakiin halkan dad badan baa laga hadlayaayo wakaasa. Marka inay bini aadamkan kale laga hadlayo aayadda qeybteeda dambe baa noo fasiraysa. Iska ilaaliyeen in nebi Ilaahay iyo sawjadiisii loo tiiriyay arrintaasi. Ahay ayushrikuuna ma waxay wax la wadaajinayaan maa shay laa yakhluqu waxba aanan shay aan waxba aanan abuuri karinin. Caalamkao dhan hadduu isku tago hal daqsi ma abuuri karo, bal daqsiga hadduu wax ka dafo kama soo ridan karaan. Ilahay suurat alxaj waa isagay ku lahaa wain yaslabhum adubaabu laa yastanqidu. Cirka hadduu la aado ma boodaya, muxuu samaynaya, ma baaluu la baxaya, kama ridan karaan. Wahum ayaga yukhlaquuna la abuuray. Iska day inay wax abuureene, ayaga la abuuray. Kuwaan la baryayo iyo haddii rabbi ku idmahayo la weyneynayo laga baqahayo haddii wakaas ah. Laa yastadiicuuna ma awoodaan lahum kuwaasi uma awoodaan nasran hiil iyo gargaar iyo gurmad, walaa anfusahum naftoodana uma awoodaan. Iska daa kuwa caabudaya ama baryaya ama weyneynaye, naftooda xataa uma awoodaan. Walaa anfusahum naftooda yansuruuna uma gargaarsan karaan. Ilaan saafaad waana ay ku soo aragnay kuwii la baryey iyo kuwii wax baryey iyo kulli waxaa la leeyahay fahduuhum ilaa siraat aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun aayadahaasi. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertid kuwaasi marka ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeertid mushrikiinta iyo haddii rabbi ku idmaha iyo hadday dalbaanoo hanuun ay ka dalbaanoo waxa kan la yidhaahdo wahaakada halmujara. Wain tadcuuhum ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeertid laa yatabicuukum idin raaci mayaan, walaa yajiibuunakum idin ajiibi mahayaan. Oo waxaad ka dalbanaysaan nafc iyo dhaf iyo geel haddaad u yeerata wain tadcuuhum ila alhudaa inay idin hanuuniyaan oo dhibaatada idinka hanuuniyaan, musiibooyinka idinka hanuuniyaan, sharka iyo dhibaatada idinka dulqa ma awoodaan. Laa yatabicukum idinma raacayaan garowno. Meesha hore oo aan soo marnay qiraa'adu shurakaa shurakaa wii oo shurakaa shirkanna waa la akhriyaa, shirkan waa la akhriyaa oo haddii rabbi ku idmahayo Naafic iyo Shucba baa akhriya shirkan, inta kalena waxay akhriyaan shurakaa. Meeshaan hadda aan ka hadlayno oo laa yatabicuukum ah, Naafic wuxuu akhriyaa laa yat ta'da waa reebad sooma wuu reebay laa yatbicuukum maaragtay soo maaragtid macnaha ta'dii muxuu ku sameeyey waa reebay. Haddii rabbi ku idmahayo Naafic wuxuu kor dhigay ya-diina waa kor dhigay, laakiin mana shadinin. Laakiin intooda kale maxay akhriyaan? Ta'da waa shidayaan, haddii rabbi ku idmahayo ya-da waa shidahayaan, maca andhaho waxay shiday laa yata'da bay shidahayaan. Haddii rabbi ku idmahayo waana kor dhigan tahay ta'dii soo ma aragtid. Marka labadaas qiraabo waa jiraan. Imaamu Shaatibina waa isagii lahaa waxarik waduma alkasra wamdudhaa mizaa wamdudhaa mizaa walaa nuuna shirkan can shadda nafran malaa walaa yattabicukum khafa maca alfatxi baa'ihi Wayatbacuuhum fii dillihi ixtallaa wactallaa. Marka walaa nuuna shirkan can shadda nafra waa dadka akhriya weeye. Can shadda nafra waa dadka akhriya shurakaa. Marka waa rumuus baa la yidhaahdaayo, waad baranaysaan. Caynkii Xafso ayuu wakiil buu wakiil ka yahay can shiinkii Xamse iyo Xafso, caynka aan Xafso dhaho, shiinka maaragtay Xafse iyo Kisaa'i. Nafran saddex baa laisku dhahaayo, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Caamir iyo Abu Camr, intaasoo dhan. Marka maxay akhrinahayaan? Sidaas kale akhrinahayaan. Allah idin barakeeyo. Marka labadaasba waa sidaasaa loo akhriyaa. Midka dambena walaa yatbicuukum sidaas baa loo akhriyaa. Marna waa la reebaa oo haddii ta'di waa la reebahayaa waana la shadahayaa. Marna haddii ribu ku idmahayo sidaan kalaa la akhrinayaayo, ta'dii walaa waa yatbicuukum baa la akhrinahayaa. Yatbicuukum iyo walaa yattabicuukum, walaa yatbicuukum iyo walaa yattabicuukum, labadaba waa la akhriyaa. Waa asagii lahaa walaa yatbicuuna khafa maca fatxi baa'ihi, waa asagii lahaa innagaan soo sheegnay. Marka ixtalla waa hal alifkaasuna waa Naafic baa loola jeedaa. Rumuusta waan baran doonaa insha Allahu tacaala, dhowr iyo 30 ramsi weeye. Marka waan baran doonaa, Allah idin barakeeyo. Waayahay, wain tadcuuhum ila alhudaa ahay. Waaya, xagee marayne? Sawaaun calaykum waxaa iskugu mid ah oo siman korkiinna, adcawtumuuhum inaad u yeertaan oo aad baridaan ama wax weydiisataan, amase antum adinku aad tihiin saamituuna kuwa aamusano, marna idan ajiibi mahayaan, marna idan ajiibi mahayaan. In aladiina kuwa tadcuuna aad baraysan min duuni illahi laskoodiisa cibaadun waa addoommo la abuuray amhaalukum adigoo kalea, fadcuuhum bal barya, falyastajiibuu haydan jiibeen lakum adinka in kuntum haddatiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya waxaad baryaysaan caabudaysaan. Alahum, hamzadan sooma jeedaan? Alahum ma waxay leeyihiin arjulun lugo kuwaasi aad baryaysaan iyo sanamyadaasi iyo kuwa qabriyada ku jira, yamshuuna biha ay ku socdaan, am bal iska badaaye alahum
Aydin gacmo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabsadaan oo wax ku adeegtaan.
Baan ku fasiraynaa. Bal iska badaaye alahum baan ilaan soo qadaranaynaaye, alahum waxay leeyihiin acyunun indho yubsiruuna biha ay wax ku arkaan indhahaas. Bal iska badaaye alahum waxay leeyihiin aadaanun dhago miyay leeyihiin yasmacuuna biha wax ku arkaan. Qul iska waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, udcuu u yeerta shurakaa'akum kuwaad cibaadada iyo baryada iyo baqdinta aad la wadaajinayseen alli u yeerta, bal aniga waxay iga sameeyeen shurka, uma intaas ka gadaalna kiiduuni aniga bal ii dhagra oo wax igu sameeye, falaa tundiruun hana ii kaadinina. Allahu akbar. Kulligiin isu yeerta, Maraykan iyo Afrika iyo kulligiin isu yeerta iyo kuwa qabriyada ku jira iyo cid wax iga qaadi karta ma jirto. U fiirso, boggan keli ah wuxuu ku bilowday haddii Rabbi ku idmahayo alla tala saarasho. Markii hore xooggaaga waa inaad ka beri noqotid, soo ma? Wuxuu yidhi laa amliku nafsi, waxba ma awoodo. Maxay ku dhammaatay? Bogga ku xigana noo fasirhayaa alle keliya inuu arrintii u dhiibtay. Ina waliya Allahu aladii nazal wahuwa yatawalla saalixiin. Idinku wax ma qaadi kartaan. Waa kelmadda laa ilaaha ila Allah macnaheeda weeye. Laa ilaaha waa nafyi ithbaat, sooma? Qaybta hore la wax jiraa ma jiraan, mid la caabudo, mid la baryo, mid la tala saarto, mid laga baqo, mid la weyneeyo Ilaahay ma ahane. Waa ithbaat illay u sugayso cibaada. Waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa soo marnay.